Barnaamijkii maalinlaha isboortiga degmada Jalalaqsi. Maantana waxaan joognaa garoonka xaafadda Hanti Wadaag ee loo yaqaano garoonka Dugsi Sare. Maantana waxaa wada dheelaya kooxaha Jilib Culayska ee hadda maanta lasoo aasaasay iyo kooxda Libilow oo maalmihii u dambeeyey garoonka haysatay. Maxamed Muliid oo ka mid ah kooxda Jilib Culayska oo maanta kusoo biirtay garoonka xaafadda Hanti Wadaag.
Aad iyo aad waxaa jirta ciyaar culus oo adag, welina hadda maraysa 0-0. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Jilib Culayska, waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Leeyahay.
Waa markii ugu horreysa oo aad soo safartay garoonkan Dugsi Sare ee xaafadda Hanti Wadaag ku yaalla. Kulley kooxda Libilow maanta la wada dhelaysaan, ciyaarta ka waran?
Hadda ka hor waa saftay, waa kulmadii saddexaad meelahaas waaye. Kooxda Libilow aaday u adag tahay. Ciyaartana weli saadaal lagama bixin karo, waa 0-0. Markii dhammaateen saadaalka bixinayna hadduu Leeyahay.
Kooxda Libilow maalmihii u dambeeyey waxay haysatay garoon haysatada ee garoonkaani Dugsi Sare. Maanta marka waxaa is leedahay ma ka qaadi kartaan ama waa idinkala guulaysanaa markaad awooddooda aad fiirsaan?
Horta banooniga cad iyo madow waaye. Marka natiijada banoonigana marba saa u saadaalisadaan waxaa laga yaabaa inay si kale noqoto. Ciyaartu way adag tahay. Ciyaar hadda aniga laftiiga dheelayay, ciyaar saadaal laga bixin kara ma aha, waa ciyaar adag.
Kule ciyaartu waa adagta, waana jira rugcadaayaal badan oo ciyaaraha hore u fadhiisa ayaa maanta aad soo kiciseen kooxdiinan Jilib Culayska. Marka ma la is dhihi karaa marka kooxda Jilib Culayska maanta guul ayaa meesha ka qaadan kartaa?
Waa laga yaabaa inay badiso, laakiin waa si ciyaar adaga hor taallo oo aan dhedheel lagu badin karin. Wayna u badan tahay inay ayada badinayso, maxaa yeele banooniga hadda ayadaa ku wadato inta badan.
Kooxda Libilow ayaa hadda gooshii ugu horreysa ka dhalisay kooxda Jilib Culays. Maxamed Muliise, u aragtaa marka goolkaas idinkala dhali?
Ciyaar waa gelin dambe, ciyaarna weli ma dhammaan, noo socotaa. Marka waxaan jeclahay inay soo barajaan doonto.
Ciyaarta hadda way socotaa. Kooxda Libilow way dabaaldegayaan oo saa u jeedaan guul ayay meesha ka keeneen. Ciyaarta hadda waxay maraysaa 1-0 oo kooxda Libilow ayaa hadda hal hogaaminaysa. Kooxda Jilib Culays waxba ma laha. Waa albitri maanta ciyaarta daadihinaya ee Xuseen Aadan Cadde oo loo yaqaano Caatu, oo labadii koox maanta Libilow iyo kooxda Jilib Culays.
Maasha Allah.
Sidee u aragtaa labada koox?
Cayaar wanaagsan oo nadiif ayay soo bandhigeen kooxda Libilow iyo kooxda Jilib Culays. Maasha Allah, cayaar fiican ay soo bandhigeen, 4-0 ayna ku dhamaatay.
Maalmihii u dambeeyey garoonka waxaa gacan huwayskeeda uu ku batay kooxda Libilow. Maxaa sababa is leedahay?
Marka macnaha sharciyo iyo waxaa jira qofka haddii wuxuu bilaaban tahay oo garsooro fiican uu haysto, cayaar fiican ay soo bandhigaan. Marka garsoore la'aan haystay, marka garsoore fiican u imaaday, qof walba nasiibkiisa cunaya.
Maxamed Mawliid, maadaama aad ka tirsaneed kooxda Jilib Culays, maantana waa laga badiyey oo guuldaradii ugu weyneed ee garoonka qabsatay, afara looga badiyey. Marka warbixin naga sii.
Brazil aa 10 loogu badiyay. Horta badiska ceeb ma lahan.
Agarta.
Kambi 0-0 aan ku marnay. Adoo waxaa u malaysaa beddelkii inuu wax weyn noo dhimay.
Oo guuldaradii keentay.
Si kastaba eyli cimaamada waa ku tuurnay, jaarilaha naga dhaaf.
Kooxda Libilow. Waa barnaamijkii maalinlaha isboortiga degmada Jalalaqsi. Maantana waxaan joognaa garoonka xaafadda Hanti Wadaag ee loo yaqaano garoonka Dugsi Sare. Maantana waxaa wada dheelaya kooxaha Jilib Culayska ee hadda maanta lasoo aasaasay iyo kooxda Libilow oo maalmihii u dambeeyey garoonka haysatay. Maxamed Muliid oo ka mid ah kooxda Jilib Culayska oo maanta kusoo biirtay garoonka xaafadda Hanti Wadaag.
Aad iyo aad waxaa jirta ciyaar culus oo adag, welina hadda maraysa 0-0. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Jilib Culayska, waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Leeyahay.
Waa markii ugu horreysa oo aad soo safartay garoonkan Dugsi Sare ee xaafadda Hanti Wadaag ku yaalla. Kulley kooxda Libilow maanta la wada dhelaysaan, ciyaarta ka waran?
Hadda ka hor waa saftay, waa kulmadii saddexaad meelahaas waaye. Kooxda Libilow aaday u adag tahay. Ciyaartana weli saadaal lagama bixin karo, waa 0-0. Markii dhammaateen saadaalka bixinayna hadduu Leeyahay.
Kooxda Libilow maalmihii u dambeeyey waxay haysatay garoon haysatada ee garoonkaani Dugsi Sare. Maanta marka waxaa is leedahay ma ka qaadi kartaan ama waa idinkala guulaysanaa markaad awooddooda aad fiirsaan?
Horta banooniga cad iyo madow waaye. Marka natiijada banoonigana marba saa u saadaalisadaan waxaa laga yaabaa inay si kale noqoto. Ciyaartu way adag tahay. Ciyaar hadda aniga laftiiga dheelayay, ciyaar saadaal laga bixin kara ma aha, waa ciyaar adag.
Kule ciyaartu waa adagta, waana jira rugcadaayaal badan oo ciyaaraha hore u fadhiisa ayaa maanta aad soo kiciseen kooxdiinan Jilib Culayska. Marka ma la is dhihi karaa marka kooxda Jilib Culayska maanta guul ayaa meesha ka qaadan kartaa?
Waa laga yaabaa inay badiso, laakiin waa si ciyaar adaga hor taallo oo Dheedheel lagu badin karin, wayna u badan tahay inay ayada badinayso, maxaa yeelay banooniga hadda ayadaa ku wadato inta badan.
Kooxda Libilow ayaa hadda gooshii ugu horreysa ka dhalisay kooxda Jilib Culays. Maxamed Muliise, u aragtaa marka goolkaas idinkala dhali?
Ciyaar waa gelin dambe, ciyaarna weli ma dhammaan, noo socotaa. Marka waxaan jeclahay in soo rajayn doono.
Ciyaarta hadda way socotaa. Kooxda Libilow ay dabaaldegayaan oo saa u jeedaan guul ayay meesha ka keeneen. Ciyaarta hadda waxay maraysaa 1-0 oo kooxda Libilow ayaa hadda hal ku hogaaminaysa. Kooxda Jilib Culays waxba ma laha.